Koobka adduunka wuu dhamaaday, muxuuna baray marka? Waa koob adduunka ugu horreeya oo martigay waddan islaam ah kaasoo dhaca Bariga Dhexe, waxaana ku baxday qarash 220 bilyan oo dollar, wuxuuna socday 28 maalmood iyadoo lagu ciyaaray sid garoon oo keliya. Waana dhacdii ugu horreysay la qabto xilli qaboob ah, waxaana ugu wacnaa cimilada waddanka oo aad u kululeed. Arixdan waxay noqotay kubaddii ugu horreysay oo la jarjaray laguna ciyaaro, maadaama gudaha ay ku rakibnaayeen dareemayaal si dhow ula shaqeeya aaladda faarta. Dhacdadan waxay noqotay dhacdadii ugu weyneed oo lagu furo hadalka Alle. Nasiib xumo, dalkii martigelinaya xulkiisa hal dhibic maysan la hoyan, balse waxaa lagu farxayaa in dunidu ay tuseen islaamka iyo dhaqankiisa wanaagsan. Dadka daafaha dunida ka kala yimid ayaa la yaabay dadka caaya 5ta subaxnimo weliba ayaga u socda goobaha cibaadada, ilaa muslim bisa laga helaa. Taasna waxay sababtay in diinta ay soo galaan dad badan. Qatar waxay tustay reer galbeedka in amarkood oo keliya dunida ka soconin, waxayna mamnuucday dhammaan waxyaabaha xun sida calaamada dadka isku jinsiga, khamriga iyo wadada dhexdeeda in isu qabsado. Sacuudigana markiis ugu horreysay waxa uu ka badiyay Argentiin, waxay ciyaartoyda abaalmaraan u siiyeen gawaari qaali ah. Guushaasna waxay mideysay Carab isku dhacsanayd. Mundiyaalkan sidoo kale waxa uuna baray garoonka ugu horreeyay magaciis laga dhigay number, haddana laga sameeyay konteynaro, saas xitaa meesha dan loo rari karo. Ugu dambeyn waa la furfuray kahor dhammaashaha koobka dunida. Mother This Way ayayna bartay dhacdadan, asigoo ka saameyn batay qaar ka mid ah xidigihii ciyaaraya koobkan. Morocco waxay tirsatay diiwaanka xulka ugu horreeyay Afrikaan oo soo gala wareeg afar dhamaadka koobka dunida. Jabaan iyo Morocco guuldaradooda meesha Kenya jabay wanaagooda lagu bartay. Ugu dambeyn koobka adduunka Argentina ayaa xaday, Messi Ronaldo saas ku hareen.